Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Isku duubniba dadkayagow, duli kaga baxnaa dadkayagow, sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurataa. Isku duubniba dadkayagow, duli kaga baxnaa dadkayagow, sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurataa.
Orodaalumiyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dishaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Orodaalumiyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dishaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaansa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo ku daraqada.
Dadkayago waa ku daraqadaa.
Haddaydaansa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo ku daraqada.
Dadkayago waa ku daraqadaa.
Horta waxaan rabaa fursaddan, xaflad qaali waaye, waa xaflad maaragta la heli karin oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay barakadeeda inuuna wada gaarsiiyo insha Allah. Ta labaad, siduu Mheshimiwa Hiire inii sheegay, aniga waxaan ahay gabar reer Madoogaashaan ahay. Aniga Madoogaasha Primary School baan ka akhristay oon ka qalanjabiyey. Waxaan deganeen Madoogaashaan deganeen. Marka waxaan ahay horta gabar reer Madoogaasha ah. Marka Mheshimiwa Hire iyo aniga maanta waxaan ku tartamaynaa Madoogaashaan ku tartamaynaa. Ma iga qaadeen tartankaas aniga Mheshimiwa Hire? Markaan taa ka baxo, walaalkay MM Shidiye waan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waa nin qaali nagu ah, waa nin meel sare naga taagan, waa nin maaragtaa waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba laga aqoonsan yahay. Sidaad aragteen madaxweynaha inuu soo xasuustay oo maanta ambassadorna siiyey baan ku mahad celinaynaa. Madaxweynaheennana waan ku mahad celinaynaa. Ilaahay casiiska nooga soo qaadayna waan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku mahad celinaynaa dad badan iskaashaday, gacanta isqabsaday oo maaragtaa madaxweynaha u tagay oo ka codsaday inay maaragtaa shaqooyin national governmentna laga siiyo baan ku wada mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa majority leader, waxaan u mahad celinayaa our super senator. Waa dadka ayakaba dhaqaaqeen oo socdeen oo baryeen in national government position la siiyo. Markaa mahadda ka baxo, mahadda markaan ka baxo, waxaan rabaa, waxaa jirtaa our super senator wuxuu yahay the chairman of Building Bridges. Arrinta handshake waan ogolnahay, arrinta handshake waan ogolnahay. Aan ogolaane, walaalkay MP-ga Wajir East laga soo doorto, Mheshimiwa Rashiid, wuxuu yidhaahday handshake-gaasayto dowladda gadaal looga soo galay.
Anaka ma sheegi karno, waayo Mheshimiwa handshake waxaa sameeyey His Excellency President Uhuru Kenyatta oo anaka ka tirsannahay dhinaciisa. Noomuu sheegin dowladda inay gadaal laga soo galay. Wuxuu noo sheegay in dowladda la isku wadayo, ummadda la isku wadayo, midnimo la raadinayo. Maadaama Mzee Maxamed Xaaji Yuusuf uu yahay chairmanka Building Bridges, annaka waxaana haddaan gobolkan ka imaano inaan garab u noqonno, inaan maaragtaa la taagnaano oo noqonno dadka u horeeya midnimada qaato inaan nahay haddaan nahay gobolkan wixii ka imaaday. Xasuusana Garissa County waa inaan midownaa, waa inaan isla soconnaa. County government iyo national government ma kala maarmaan, waa inaan isla soconno. Annaka haddaan national government uu leadergeennana yahay majority leader, waxaan diyaar u nahay inaan county governmentkeena la shaqayno, governorgeena la shaqayno, qaaliga ah, waqti kastaba aan la shaqayno. Marka taas halkaasaan ku daynaya, waayo mid baan nahay, ma kala nihin, walaal baan nahay, waana isla shaqaynaynaa. Shaqada waxay ku bixi kartaa markaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhaahday. Annakoo isla wada soconno baa horumar gaari karnaa. Maanta Madoogaasha biyaheedaa laga sheekeeyey. Aniga anoo 12 jir ah baan biyaha Madoogaasha garanaya dhibki jiray. Maantana 50 jir baan jiraa, sidii biyo biyihii yihiin. Marka waxaan baryaynaa Your Excellency Governor maanta inay arrintan kuu noqoto arrin magac iyo meer dheer gaarta, inay kuu noqoto inay biyihii Madoogaasha anagoo gacmaha iswadano biyo Madoogaasha loo sameeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta referendumka waa rumors aan maqlayno. Referendumka media baan ka maqlaynaa. Anaka we have a team leader called Uhuru Muigai Kenyatta. Weli noomuu sheegin inuu referendum jiro, weli noomuu sheegin constitutional change inuu jiro. Maalintuu noo sheego imbiirada dhinaca laga galo dhinaceedaan ka gelaynaa. Marka ayada ah baan wixii nagu toosan haddaan nahay gobolkan waan ka hadlaynaa, wixii nagu toosaneenna waan ka qaylinaynaa, dhinac baan iska marinaynaa. Ma ogolaanayno wax alla wixii munaasab nagu ahayn. Annaka haddaan nahay gobolka Waqooyi Bari ma ogolaanayno wixii maaragtaa xoolo dhaqatada wax u dhimayo, laakiin waqtigeeda lama gaarin. Waan sugaynaa inuu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta noo yeero oo na dhaho referendum baa loo socdaa. Markuu na dhaho, waqtiga ayada ahayd baan tallaabo qaadaynaa. Waxaan kusoo dhammaynayaa, reer Madoogaashow, reer Madoogaashow, ninkana arkaysaan waa wiil qaaliya. Inta yareed oo isbarano isla shaqaynayno, wuxuu qabanayo Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka maadaama asaga iyo walaalkay Shiidiye gacanta is haystaan, inaa garab u noqotaan, inaa garab u noqotaan uu shaqadeenna iyo xilkan way culus tahay. Xilkan waxaa laga bixi karaa markii gacanta la iswada wado oo dadweynaha, bulshada iyo madaxda iswadaan oo gacanta isqabsadaan baa wax la gaari karaa, meelna la gaari karaa. Marka dardaaran bay taa iga tahay. Waa mahadsantihiin. Waan soo noqon doonaa anoo gabadhiina mar kale inii soo noqoni. Maanta waxaan u imaanay dabaaldega Mheshimiwa Shiidiyaan u imaanay inaan u dabaaldegno, inaan maaragtaa la garab qabanno, inaan u duceyno, inaan ku mahad celinno Uhuru Muigai Kenyatta. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah ini siiyo.